Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkan odagii qarbe ahaa oo waayo aragga ahaa oo qurbaawiga ahaa baa maanta ka hadlaaya. Murti buuna kaga hadlayaa, murti ee sida dadka iska hadlaaya, Facebookyada ka hadlaaya. Anigu maahi. Waxaan ka hadlayaa Khayre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Saaxiib bay ahaayeen, haddana waxaan dhici kara inay weli saaxiib yihiin. Farmaajow, midda u horraysa waxaan soo dhowaynayaa, aniga dad badan anagoo ah, waxaan soo dhowaynayaa Khayre hadalku ku hadlay oo uu yidhi doorashadu yaa ayaan dhaafi maysa, waqtigeeda dhacaysa. Waa nin caqli leh, waa ninkii maxabuuska soo daayey, waa ninkii hawada soo celiyey, waa ninkii maaliyadda halkaa gaarsiiyey, waa ninkii ilaawadan beerka beelin lagu harsaday, inkastoo bele dabada ka jiidanaysay. Khayre waa Waddani, waa Cabdullaahi Ciise Yar. Waxaan ku dhaga hadlayaa nimankaa iyaga ah, anigu qabiilka sheegi maayo, oo reer koonfureeda oo degaankoodu ka bilowda Gaalkacyo, Mudug. Yaa war ninkaas, yaa anigu reer hebelnima lihiye, war waa Cabdullaahi Ciise Yare, doorta, doorta. Ninkaasu waa nin isku kiin dari kara, waa nin isku kiin dhoweyn kara, waa nin caqli ka buuxo. Yaa waxaa weeye Farmaajo. Farmaajow, yaa waa lagu dooranayaa Ilaah idankiis, waayo wixii ka dambeeyey odagii wuxuu ahaa la odhan jiray Siyaad Barre, wixii ka dambeeyey oo intaa madaxnimada qabanayay, nin waliba waa ii miisaaman yahay, laakiin wax ka sheegi maayo, waxee ka sheegi maayo. Waxaa weeye ninkii la odhan jiray Cali Mahdi, waxaa weeye ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, ninkii la odhan jiray, waxaa weeye Sheekh Shariif, waa Xasan Kowdhe. Kii ugu fiicna waa kii lahaa intii la yidhi maxaa lagu siiyaa, yaa maxaa lagu siiyaa, oo Yurubka iyo yidhaahdeen Carabtu, wa isagii yidhi hala ii keeno naafto. Waa kii ugu roonaa. Intii kalena waa la yaqaan waxay sameeyeen iyo waxay yacni. Waxaa ku daray ninkii la odhan jiray Cali Mahdi: Warma waxaad aragteen reer hebelow, ciddaasu reer qoladaasi nima lihii, yaa qoladu ninkaa ka dhashay oo Mudug ka bilaawda ilaa Raaska Kaboni waa fadhidaan. War ninkaasu waa nin isugu keeni kara, waa nin soo saari kara, waa Cabdullaahi Ciise Yar. War ninkaa doorta. Ciddaa reer hebelow oo xididka aan ahaan jirnay intaasaan leeyahay. Caydidii isaga wax ku darsamaya waa seedigay. Nin wuxuu ahaa dagaalyahana oo meel loo raaca baan lahayn, isaga wax ka sheegi maayo, dagaalyahan buu ahaa ninkaas. Haddii shibcina ma dooran. Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajow, ninka la yidhaahdo Khayre u abaalgud. 4ta sano iyo googoa waa ninkii kugu hayey. Yaa wallaahi baadan 2 bilood u joogteen. Ma Cabdullaahi Ciisaad, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf Yey, yaa miyaad ka ateena dheerdhahay? Miyaad ka ateena dheerdhahay? Miyaad ka ateena dheerdhahay? Ayaan baa lagaga saaray Cabdullaahi Yuusuf Yey. Kowdhe, waxaa kugu haya meesha Ilaahay baa kugu haya, Ilaahay ka soko waxaa kugu haya ninka la yidhaahdo Farmaajo. Saaxiibkaabuu ahaa, soo waxa garabtayba garabkaaguu ahaa, abaal buu kugu leeyahay ee maanta uu abaalgud. Hadalkii ka soo yeeray oo uu yidhi yaa ayaan dhaafi mayso, keligay maahay, malaayiin baan nahay, Budlaaniisa malaayiin baan nahay. Hadalka waa ku diirsannay, waana ku garab joognaa, waana hadal wanaagsan. Hadday dhaafto oo kororsiimaya waxaasu yimaadaan, waxaa imaan lahaa dagaal iyo burbur sidii 91-dii. Marka waxaa tahay Waddani, waa ku hambalyaynaynaa, hadalkaasna waa ku ayidaynaa, yaa waana helaysaa Ilaah idankiisa. Halaka nin rag walba waa fadhiyaan, waxaa fadhiya Nabadoonno waxaa fadhiya ragarbeed, waxaa fadhiya aqoon-yahan, keligay maaha. Noo hadal baa la yidhi, adaa noogu weyni, waa ku ayidnay Farmaajo. Mar labaad baan ku celinayaa, Farmaajow, nimaan abaalgudin agoonsi ahayn wax lama ergado. Yaa waa ninkii nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, nimanka la yidhaahdo mucaaradka, ninkii kaa dhiciya weeyo, nin walba gurigiisa ugu dhacayo la dhacay kowdhe. Marka ninkaa u abaalgud haddaad adag inan gumeed ahayn. Anigu hadalkii intaasaan kaga.